Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya laamaha amniga degmada ayaa subaxnimadii hore ee saaka duleedka degmada Qardho ee kaga beegan dhanka koonfureed ee ka sameeyey howlgal lagu burburinayo rukumada iyo calaamadaha ay dadku dhigteen dhuldaaqsimeedka dooxada Dardaare. Waxayna dooxadaasi ka gureen maamulka, saraakiisha iyo ciidanka dhagaxyo, shub, fuustooyin ay dhigteen dadka caadaystay xirmaysiga dhuldaaqsimeedka. Howlgalkan lagu burburinayo xirmaysiga dhuldaaqsimeedka ayaa sii socon doona ilaa inta laga soo afjari doono bannaynta dhulka ay xooluhu daaqaan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa uga digay cid kasta oo dhuldaaqsimeed xirmaysatay. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in aysan degin dhul aysan fasax ka haysan dowladda hoose ee degmada Qardho.
Maanta oo bisha labaad ay tahay 20, 2023, waxaan howlgal ballaaran ka fulinay dhulka bannaan ee magaalada bannaankeeda ah, dhulkaas oo muddadii lasoo dhaafay dad ka dhigteen bugcado ay rukumaysteen. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada u sheegno dhulka waxaa bixisa dowladda hoose. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii rukumaysta sharci darro ku rukumaysta. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii sheegta sharci darro ku sheegta. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii gata oo aan dukumenti lahayn sharci darro ku gatay. Bulshada waxaan u sheegaynaa dhulka waxaa ka mas-uul ah dowladda hoose. Dhul aan dowladda hoose aysan ogeyn lama kala gadan karo. Nootaayadana waxaan leenahay qoraal aysan dowladda hoose aysan ogeyn kala qori kartaan ma laha. Ciday nootaayo wax u kala wareejisay ama u kala qortayna sharciba maaha. Waxa wax kala wareejiya, wax kala qora waa dowlad hoose. Dhul haddii ay iibsato aan dowladda hoose ogeyn waa sharci darro. Marka bulshada fariintaasaan rabnaa aan u sheegno, meel adag baan looga soo jeensanayaa, mana yeeli doono laalaabka. Anna waxaa nala raaciyey waa ilaalinta dhulka. Ka yeeli mayno nina inuu biyo mareen dego, ka yeeli mayno nina inuu dhul deeqsime dego, ka yeeli mayno nina inuu waddo xirto, ka yeeli mayno in dhulka lagu ciyaaro.
Waa dooxo runtii xoolaha hadda abaar in badan ku raagtay say u muuqato, laakiin xoolaha nooc walbi ay geli karaan. Dooxooyinkii ugu caalamsanaa wey. Waxaan aragnaa inayan ahayn maaha dhulkii la degi lahaa ama sharci loo qaadan lahaa. Waxaan aragnaa inay khalkhal amni tahay cidda halka timi, inay tahay dabargoyn xoolaynu ku nool lahay. Innaga waxa weeye waa xoolaha nolosha aynu ku nool lahay, beeraley ma nihin. Dalkeennu waxa weeye nolosha koowaad xoolahay ku dhisan tahay. Xoolaha dabargoyntooda baanu aragnaa cidda halkan calaamadda dhigtay oo xidhay. Waxaanu aragnaa cid amniga khalkhal gelinaysa inay tahay. Uga digayna waxaan leenahay ha ka waantoobin. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmada, degaanka iyaga xaqu leh inay ku hoggaamiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhankiisa digniin adag u diray dadka dhulka xirmaysta iyo kuwa degan dhulka dowladda.
Waxaanu ku sugannahay dooxadii Dardaare ama ceelkii Dardaare. Waxaanu ka fulinay howlgal ballaaran oo aanu kaga burburinay bogcado iyo dhul la iska xirtay. Marka ugu horreysa guddiga amniga ee gobolka Karkaar waxay soo saareen wareegtada tan aan haddeer halkan idinka akhriyi doonno, inaan dhul daaqsimeed iyo dhul aan sharci lahayn inaan la degi karin lana dagaameyn karin. Dowladda oo masiibada dowladda leh xilliga ay u baahatay baan u imaanaysaa. Cid kasta inay dhegta sii raariciso og tahay inaan la moogin aynay ogeyn. Dowladdaa leh, dowladdaa u imaanaysaa. Waa masiibo, waa dhul dowladeed, dowladdaa leh. Maalintii dowladdu danteeda uga soo baahato bay imaanaysaa. Cidda degan ama haddeer dhisan ka dhisantana si ha ogaato, ciddii haddeer ku socotana haka digtoonaato.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.